Waxaan taagannahay meeshii xalay gubatay ee Taywaanka magaalada Jigjiga. Xaqiidii dabka ka kaco aada u weynaa oo masiibo ahaa oo dhibaato aada u weyn geystay ayaa saacado ka hor si fiican loo baktiyey. Haddii inii ugu dambeysaan wadnaa, dhammaan ciddii ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaynaa, bulshada magaalada Jigjiga, hay-adaha amniga. Saasoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaalahana Somaliland ee xalay amin saqdhaxaa nooga yimiday magaalada Hargeysa, uu ugu horeeyo maayarka Hargeysa. Saasoo kale ciidanka debdemiska ee Somaliland baan u mahadnaqaynaa oo nagu soo taageeray ama dhibaatada nala qaybsaday, nagala soo dhibaatada nagu dhacday nala qaybsaday. Taasay noo keeneen gaadiidkii debdemiska iyo ciidankii gaadiidka u tababarnaa oo debinta dabkan qayb libaxla ka qaatay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, abaalkiina ma gudi karno, abaal wanaagsan baad noo gasheen. Ciidankana waxaan leenahay nooga yimid magaalada Hargeysa ee sida fiican uga qayb qaatay shaqadaad qabateen ee dabkaan la demiseen, Ilaah agtiisa ajar baad ka helaysaan. Waa abaal aan ina hayna weeyaan. Ilaa xalay wakhtigaad soo baxdeen ilaa wakhtigan aan taagannahay inaad dhex taagantihiin meeshii dabka kacay oo meelihii ugu dambeysay dabku ka jirayna lasii deminayo. Ciidanka waxaan leenahay Ilaahay ini barakeeyo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Saasoo kale bulshada magaalada ama shacabkii hawshan khasaaruhu ka soo gaadhay, dhibkaa ka soo gaadhay, waan la qaybsanaynaa. Walaalahana mataqaanaa dhibka u gaadhay waan la qaybsanaynaa. Xaqiidii waa masiibo weeyaan. Iyagana waxaan leenahay kolley dowladdu way garab taagannahay insha Allah. Wax alla wixii markaa hiil iyo hooba insha Allah wayna garab taagannahay, dhibkayna gaadhay la qaybsanayna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah intaa Ilaahay intaa inaga qabay masiibadii inta laga leekayd. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya taliyaha ciidanka iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaali waa dad walaalaa u soo gurmadeen. Shalay magaalada Jigjiga ayay soo gurmatay ku soo qawaahan sidaan ogaa u burburay. Maantana sidoo kale Hargeysa ayaa soo gurmatay. Soomaalida dad walaaloon meel la kala tegayn. Xaggan dad badan oo ehelka eedaday ayaa ku wada hanti beelay. Hargeysa sidoo kale wada ehelkayga waa ku wada hanti beelay. Marka masiibadan waa masiibo Soomaaliya oo dhan ku wada dhacday. Ilaahay bedel khayr qabana ha wada siiyo.
Maanta waxaan dhex taagannahay Taiwankii magaalada Jigjiga, bacdihii weynaa oo gubtay xalay. Wallaahi de wax wakaasoo ka muuqdaa ma jiro, meesha waa bas beeshay. Aad iyo aad ma garanaysaa, masiibo weyn baa ka dhacday, laakiin alxamdulilah wax nafi kuma bixin. Maalun baa meeshan ku burburay, maalla waa la iska helayaa, waa adduunyo. Halkaas intaa kadib waxaan u mahad celinayaa oo ma garanaysaa ee wallaahi naga mudan inaan u mahad celinno walaalaha noo soo gurmaday ee reer Somaliland, reer Hargeysa, ciidanka dademiska ee aad iyo aad u kartida badan, ee ma garanaysaa dadaalka badan, ee dhisan, ee wanaagga badan, ee si khibrad leh ma garanaysaa ee dabkii u soo wajahay, ee ilaa imika ilaa ma garanaysaa xalay markay yimaadeen 11-kii habeennimo ilaa imika oo ma garanaysaa 9 saaca ma garanaysaa ilaa intaa u taagan, ma garanaysaa aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Wax la odhan karo dee waxaan u qaban karna ma jirin, laakiin waad mahadsantihiin baan leenahay. Allah ini barakeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwii caafimaadkooda ma garanaysaa Ilahi subxaana wa tacaala u dheereeyo. Walaalo noo soo gurmaday oo nagu qaaliya oo nagu wanaagsan weeye, oo ilaa Hargeysa ilaa maayirkii Maayir Mooge.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.